Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa la diyaar aniga wax Cabdi Axmeda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha Africom oo la kulmay madaxda maamul goboleedyada qaar, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun riday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.
Dunidaan ku noolnahay gudaha iyo dibaddaba waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeenna, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambeysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, iyo uurka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim. Culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga salaallahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, siduu qodobkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Jalaqsane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankani oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020, 2021 oo labaduba ay u joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulankani ayaa labada madaxweyne waxa ay uga wada hadleen sidii labadani maamul goboleeda ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinac walba ah si ay u noqdaan laba maamul oo wada shaqayn rasmi ahi ay dhex marto. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ay yeelanayeen madaxda maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maxamed Cabdi Jalaqsan, wararka TV-ga CW, degmada Caabudwaaq.
Taliyaha Africom ayaa waxa uu la kulmay madaxda maamul goboleedyada qaar, siduu qodobkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Jalaqsane.
Taliyaha howlgallada gaarka ah ee Afrika loona yaqaan AFRICOM, General Dagvin, ku-xigeenkiisa Ambasador Yang iyo safiirka Mareykanka ee dalka Soomaaliya Yamamoto ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada ka jira dalka. Kulankan oo looga hadlayay arrimo dhowr ah ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in kulankani looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga amniga Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu weli diyaar u yahay inuu taageero xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab oo uu maamulo, si ay awood ugu yeeshaan in ay la wareegaan amniga dalka oo idil. Kulankani dhex maraya taliyaha howlgallada gaarka ah ee Afrika ee AFRICOM, ku-xigeenkiisa iyo safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan Mareykanka uu sheegay in howlaha amni ee Soomaaliya uu ku bixiyo lacago ka badan $5 bilyan 20kii sano ee lasoo dhaafay, balse aanan natiijadii loo baahnaa la gelinin. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinacyo fara badan oo amniga uu ka mid yahay, waxaana diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeymo ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay Mareykanku in uu ku dilo amaba uu ku laayo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Jalaqsan, wararka TV-ga CW, degmada Caabudwaaq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun riday, siduu mar kale qodobkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Jalaqsane.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamar ahaantaana ka howlgalayay deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Ninkani oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Xasan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxa ay sheegtay inuu ka mid ahaa furahayayaasha xabsiga sida gaarka ah ay u maamulaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ayaa waxa ay ku eedeysay Farxaan inuu ka mid ahaa abaabulayaasha weerarkii saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay dalka Kenya ee Manda Bay. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay maxkamadda ay sheegtay inuu isku soo dhiibay halkaasi oo markii hore uu kaga biiray ururka Al-Shabaab, hase yeeshee uu bilaabay inuu si hoose ula shaqeeyo ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Shuute, oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu maxkamadayntani ka dhacday ku sheegay in dembiga lagu soo eedeeyey Farxaan Maxamuud uu yahay mid sax ah, islamar ahaantana maxkamaddu ay ku riday xukun xabsi daa'in ah, isaga oo haysta racfaan ku siman muddo 30 cisho ah. Maxamed Cabdi Jalaqsan, wararka TV-ga CW, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Caabudwaaq. Anigoo Cabdi Axmed ayaan la socodsiinaye. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad ay wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waaliimaan." Ilah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.